Muxuu yahay sawirkani ay guud ahaan dunida falanqaynayso, kaa oo si la yaab leh kaga caraysiiyey Israa'iil, Xamaasna ay ku kasbatay taageero ballaaran oo caalamka ah iyo mid gudaha Israa'iil aba? Muxuu ka turjumayaa sawirkani? Sawirkani ama muuqaalkani ayaynu doonaynaa in bal aanu soo gudbinno waxa uu yahay, sidoo kalena aynu ka nidhaahno dhowr qodob oo falanqayn ah. Waa tahay labada nina idiin muuqanaysa, ninka indhaha xiran waa nin Xamaas ah, ninkan kale ee shuminaya waa mid ka mid ah maxaabiistii ee ay Xamaas haysatay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii maalintii shala ahaa ay sii deeyeen Xamaas. Markii la sii daynayey oo Israa'iil lagu wareejinayey ayuu ninkan Yahuudiga ah askarigii Xamaas ahaa madaxa ka shumiyey, isagoo dunida tusaya, muujinayana naxariistii iyo wanaaggii ay u sameeyeen intii u xirnaa, intii gacantooda uu ku jiray. Arrinkani waxaa ka carooday, dhabarjabna ay ku noqotay Israa'iil 600 oo maxaabiis ah oo la doonayay inay shalayta soo fasaxaan. Israa'iil way ay diideen oo way hakiyeen oo dhilay ayay geliyeen, sabab la xiriirta in arrinkani ay ka caroodeen, in arrinkani ay ka xumaadeen, in arrinkani uu si xun u saameeyey, ayagoo markaa ku eedeynaya Xamaas in waxa weeye maxaabiista ay suuro xumaynayso, in ay faafinayaan sawirro iyo muuqaallo dacaayada ah, kuwa oo dunida lagu marin habaabinaya. Waa sida iyaga ay hadalka u dhigeen, sida ay tahay ma ahan. Haddaba muuqaalkani muxuu kaga dhigan yahay Xamaas? Israa'iilse muxuu kaga dhigan yahay? Aynu ku hormarnee Xamaas markii ay dagaalka la galeen Israa'iil sanad iyo 6 bilood ka hor ilaa maanta, waxa ay helayaan oo ay maalin weliba kasbanayaan taageero cusub, waxay maalin weliba kasbanayaan qalbiyo cusub oo isugu jira muslimiin iyo gaalo. Waxa ay kasbanayaan shucuub kala duwan dareenkooda. Waxa ay kasbadeen dowlado shisheeye ama kuwa reer galbeed ah oo Israa'iil daba taagnaan jiray oo taakulayn jiray oo garab taagnaan jiray ayaa maanta waxay leeyihiin war nimankan xaq bay u dagaalamayaan, dhulkooday ku dagaalamayaan, deegaankooday joogaan, waxa laga sheegaya waxba kama jiraan. Waddamadii waxa weeye reer galbeedka, gaar ahaan waddamadii reer Yurub, markaad fiiriso waddamada Isbaanishka, Norway, Netherland iyo dalalkii waxa weeye reer galbeedka oo reer Yurub, dhammaantood way ka soo horjoosteen nidaamka Netanyahu. Trumpna haatan waxay ku tilmaameen nin waxa weeye qaraska tuur ah oo waxa weeye si indhala'aan ah oo aan ka jooddo iyo ujeeddo lahayn ku taageeraya nidaamka Netanyahu ayay haatan u arkayaan. Sidoo kale maxaabiista ay fasaxayeen oo marka hore la filanayaba inaan nimankan maxaabiist nabad qabtaba aan laga helayn, in ay keenayaan dad ay caafimaadkooda iyo waxa weeye noloshooda iyo wanaagooda ay ka taxadareen oo ay si wacan u dhaqaalaynayeen oo waxa weeye kaga mahadcelinay nimanka. Marka Xamaas sawirkani waxa uu bixinayaa in ay yihiin niman wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh, dhaqan muslim leh, xaqna u dagaalamaya, baadilna aan ku dagaalamayn. Dhanka Israa'iil muxuu kaga dhigan yahay Israa'iil sawirkani? Israa'iil sawirkani wuxuu ku yahay xanuun iyo dhibaato. Waxa uu kaga xanuun badan yahay, kaga dhibaato badan yahay magaalooyin dhan oo la gubay, dad aad u tiro badan oo laga laayay. Sawirkaana kaga xanuun badan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay jabka dagaalka military ama jabka dhaqaale ee ku soo gaara waa laga kaban karayaa.
Waa laga soo kaban karayaa, laakiin jabka noocaan ahi lagama kaban karayo. Qalbiyada shacabkaaga waxa taabanaya ee shucuubtaada u gudbaya lagama kaban karayo. Sidoo kale waxa caalamka dhan ay arkayaan ee dunida dhan ay falanqaynayso ee caalamka u gudbayana lagama kaban karayo. Shacabkii Yahuudda ee Israa'iiliinta ee loogu sheekeynayay in dad argagixiso ah oo noloshooda dhibaato ku ah oo ayaga raadsanaya oo dhibaya in lala dagaalamayo loogu sheekeynaya, markii ay arkaan dadkoodii maxaabiistaha ee ka maqnaa ee argagixisa haysata waxa weeye lagu sheekeynayay loogu sheekeynayay, ay u yimaadaan ayagoo nabad qabo, faraxsan, dadkii haystayna ay yihiin dad daryeelayay oo noloshooda badbaadinaya, ka badbaadinayay duqeymaha Israa'iil lafteeda ay geysanaysa, ka badbaadinayo meel nabadgelyo oo seef geynaya, caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo dharkoodana ka fikirayay oo si wanaagsan waxa weeye badqabkooda kaga fikirayay, oo waxa weeye meeshii ay ka yimaadeen oo laga soo afduubtayba ay halkan kaga fiican tahay. Waxay leeyihiin aaway dadkii aad noo sheegayseen oo waxa weeye aad ka sheekeynayseen oo waxa weeye naxariis la'aanta ahaa ee bahallada ahaa ee aad inooga warramayseen, meeday ayay waxa weeye ayay leeyihiin shacabkii. Arrinkaa dhabarjab bay ku tahay, xanuun bay ku tahay Israa'iil. Dhanka kale, shucuubta caalamka dunidii dhan ayuu gaaray sawirkani. Muuqaal yar buu ahaa, muuqaalka yaraa sawira laga qaatay, dad muuqaal ahaan ay u qaateen. Xaqiiqdii waxa weeye dunidii oo dhan buu ku faafay, shucuubtii caalamkii oo dhan falanqaynayso. Waxaa la leeyahay waxaad ku sheekaynayseen inaad la dagaalamaysaan dad bahalla ah oo dadka laynaya oo arxaan laawayaal ah oo argagixiso ah oo kan ah oo kan ah, meeday soo nimankaa wanaagga badan oo sharafta badan. Idinku haddaad tihiin Israa'iil, maxaabiistii aad waxa weeye soo fasaxdeen ayagoo dhiban, la jir dilay, waxa weeye jirkooda uu gaajo la duubmay, rafaadsan ayaad keenteen. Laakiin idinku waxaa leen keenayaa dad dhaqaalaysan, faraxsan, wanaag waxa weeye loo sameeyey. Aad arkaysaan xataa dadkii sii daynayay inay u mahad celinayaan. Taana waa taa. Markaan fiirino sawirkani waxa uu bixinayaa sawirkani fasir ah in ninkani u mahad celinayo ninkani siduu noloshiisa u badbaadi, si waxa weeye markii gacanta ay ku dhigeen aysan u dilin, oo ay u garab istaageen, oo ay u daaweeyeen, oo waxa weeye noloshiisa ay u kafaala qaadeen, oo ay kaga badbaadiyeen dhibkii Israa'iil ay geysanayso, waxay duqeynaysay duqeymihii Israa'iil iyo wax walba ay kaga badbaadiyeen oo meel seef oo wanaag badan ay u geeyeen. Sawirkani muuqaal nooca ayuu bixinayaa, waana waxay dunida ugu hadalhaynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay.